Mudane madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda shirkadaha gaadiidka iyo kuwa caymiska iyo madaxda hay'adaha, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad maanta nagala soo qeyb gasho xafladda furitaanka xarumaha badqabka gaadiidka ee BPG oo ay qeyb ka tahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta ee Soomaaliya. Waxay ahayd hawl soo socotay sanadadii u dambeeyey, gaar ahaana halkii sane ee u dambeeyey, oo ay si guud uga wada shaqaynayeen shan shirkadood oo halkan fadhiya oo ka howlgeli doonaa dhammaan gobollada dalka iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Hawshani waa baaritaanka badqabka gaadiidka, ama haddii si kale loo dhigo MOT, oo ah adeeg caalami ah oo standard ah oo dunidu isla aqoonsan tahay in sanadkiiba mar ama laba jeer qof kasta uu gaadhigiisa mariyo badqabka iyo baaritaankiisa. Sanad kasta waxaa dunida ku dhinta oo shilalka gaadiidku ay sababaan dhimashada in ka badan 1,350,000 oo qof. Maalintiina waxaa ku dhinta 3,700 oo qof. Dhimashada gaadiidkuna waxay noqotay cudurka sideedaad ee adduunweynuhu isla qaatay inuu yahay. Waxaanu iyaga dunida kale kaga xun yahay cudurro badan oo caana uu ka mid yahay HIV AIDS iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale sanad walba ku luman lacag malaayiin doolar oo ay sababaan khasaaraha gaadiidku. Gaadiidka shilalka ay sababaanna waxay ku kala badan yihiin hadba waddamadu siday u kala saboolsan yihiin. Balse Somaliland shilalka gaadiidku wuxuu ku jiraa cudurrada ugu waaweyn ee dadkeennu ay u dhintaan sanad walba. Celcelis ahaan sanadkii waxay naga dhintaa 300 ilaa 400 oo qof. Waxaana sidoo kale ku dhaawacma dhowr kun oo qof sanadkiiba, sida warbiximaha ay ku soo saarto Wasaaradda Gaadiidka iyo waaxda taraafiku. Khasaaraha maaliyadeed ee naga soo gaadha shilalka gaadiidkuna tiro ma leh. Mudane madaxweyne, waxaynu ogsoonnahay in shilalka saddex shay uun ay keenaan: wadda xumo, darawal xumo iyo gaadiid xumo. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu waddooyinkii dhisanay guud ahaan, waddooyin casri aynu dhisanno ay ka mid yihiin Berbera Corridor iyo waddooyinka kale, Hargeysa Kalabaydh iyo kuwo kale waddanka ka hirgelay. Wasaaraddeeda gaadiidku waxaa Ilaahay mahadiya in iyaduna suurto gelisay oo meesha ka saartay darawal xumadii, mar hadday liisankii iyo ay adkaysay iyo buuggiiba. Maantana waxaynu u fadhinaa inaynu ka baxno gaadhi xumadii, maadaama aynu hirgelinay xarumihii baaritaanka badqabka gaadiidka oo keeni doona inaynu isticmaalno gaadiid badqaba oo aynu tayadooda hubno, inagoo adeegsan doonaa qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka yaalla. Mudane madaxweyne, Al-Sharaf ahaan waxaa sharaf noo ah inaanu ka mid noqonno shirkadaha waddanka ka howlgelaya ee lagu aaminay inay baabuurta dadweynahooga badqabkooga ka shaqeeyaan oo ay hubiyaan. Halkanna waxaa lagu sameeyey muwaadiniin reer Somaliland ay ku sameeyeen investment malaayiin dollar. Sidoo kale gobollada oo dhanna waa laga hirgeliyey hawshan, waxaana lagu isticmaalayaa qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka lagu isticmaalo oo mudane madaxweyne soo aragtay. Waxaan aaminsannahay howlahaasoo dhan, maadaama waddooyinkiina aynu hagaajinay, liisankiina aynu adkeynay, darawalladiina aynu hagaajinay, maantana aynu badqabkii taagannahay, inay naga yaraan doonaan shilalka gaadiidka sanadlaha aynu mar kasta aragna. Sidaa awgeed waxaa mar kale sharaf noo ah inaad ku soo dhoweyno xarunta Al-Sharaf oo ku taalla Hargeysa, gaar ahaana bariga Hargeysa, galbeedka Hargeysa. Waxaanu dadweynaha u ballan qaadanaa shacabka reer Somaliland, annagoo aan ka shaqaysanayn laakiin iyaga u adeegayna, dowladda Somalilandna gacan ka helayna, inaanu ka shaqayno badqabka gaadiidka haddii Ilaahay ka dhigo.